Codsi waa ku barya, anoo ooynayo, adoo ooynayo ma ku dhageysteen, ma fahante? Waa ku barya, iga qabo telefoonka. Waxaan kusoo duuba hore ka fiirina, mana jawaabaysid. Ooyinteeda xanuun kuma haysa maahano yaa inaa ooyinteeda ku raaxaysataa meelaha fariinteeda hore ka fure, mana ii jawaabaysid. Yaa waa i dhageysana ani kale anisaan ku dhageysteen. Yaa dhib ma lahan, adduun waay. Waxaan nafsigeyga maalin maalmaha kamid waa ku qabsan doonaa, ka shalay doontaa kule. Ani intaa ka badan waxaan ku dhahay ma aqaana banuuro, laakiin adduun inay taa kuu sheegaa dhib ma lahan. Isaga adiga saas la ooyinteeda iska raaxayso dhib ma waxaan ballan waa inaa maalin kastoo aan kusoo duubo kusoo ballan waa adina saas.
Wallaahi walaad ku jirtaa nabsi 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 haddaan kaga lahaaba igu dhacabo. Aniga wax nabsi ma kaa gelin, laakiin adiga waxaa la samaysay waad is ogtahay. Aniga mar haddaa isku wacnayn maaha inaan markasta isku wacnaanayno. Walaala, iga daa wicitaanka tirada badan, iga daa. Aniga danaan leeyahay, mashquulaan ahay, iga daa wicitaanka.
Bas waa baa marka ma kusoo wacay, adana ma kusoo duubay. Haddaa amanaa wicitaankii maanta aad dhibsanaysid, adduun kale waa, mafahante? Yaa waxaa dhihi jirta waa ogtaadaba. Hadda habeenka ay soo wicin, habeen miya anaa dhihi jirta, habeenkaana kula hadla, habeen miya anaa dhihi jirta. Haddana block-ga iyo wanjabo samaano, adduunka xaalkiisa waa, mafahante? Ilaahay aan kugu daanay. Yaa inaa Ilaahay waa ujeedaa maanta labadeena, Ilaahay inaa nabsiga kaloosidna Ilaahay ujeedaa. Shalay anu adoo walaalkee adaa afaarahan badan adan gelisa, mafahante? Haddana adaasas ii galoosid, haddana block-ga igu hanjabe. Dhimala, block iska sar waayahay. Fiiri aba, hal mid kaa codsano, block leh ay saaran, codsi bas. Mana kusoo waay, cod ma kusoo duubay, keliya dad bilaadan anoo isku baa karna, mafahante?
Soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Muuqaalka hordhacsaad ku aragteenbo, dabcan dadka qaar waxaa jira horta aan TikTok ku xirnayn. Mar walibana markaa introduction wax ka bixinaya inaan faahfaahiyo aan jeclahay, macnaheeda ma ahan in macnaha dadka qaar aysan waxba la soconin. Horta saad horta la socotaan, gabadhaasi waa wada taqaaniin, Qadri Qiyaas waa wada taqaanaan. Waa gabadha gabar baadiye loo yaqaano, dhanka kalena wiil baadiye kasoo agmuuto badana, macnaha Maska Madow iyo ayada muuqaalo badan isla soo sameeyaan. Abwaanuur waa taqaaniin, waa ninka dhaantooyinka sameeyo, mararka qaar ase dhaantooyin kusoo luuqeeyo. Waa ninka Muqdisho macnaha isla wada joogaan gabadha, ay riwaayado badan iyo meelo badan kasoo isla soo muuqdeen. Gabadhaan saa u taqaaniinna waa gabar hooyo ah oo weliba dhashay wiil oo macnaha gabar horay usoo guursatay ah, balse social media kusoo gashay in macnaha hiddada iyo dhaqanka macnaha Soomaaliyeed inay macnaha soo muujiso. Mar walibana ay jeceshahay in ay macnaha aniga ahaan horta ani ahaanteyda hadda kahor mar baan kulanay oo weliba as aragnay, laakiin inkastoo laakiin wax wada hadal ah uusan dhex marin, laakiin iyadoo riwaayado sameynayso iyo asxaabteedan hadda kahor mar kor ka arkay, wiilal macnaha la socdeen oo qaar iska saayaan aan maaragtay ka wada sheekaysanay oo weliba aan maaragtay aan wada hadalnay. Waa gabadh iska fani ah, yacni dadka baraha bulshada ku jirana waa gabadha ugu xishood badan oo xitaa markii la dhaho yani dhaqanka iyo Soomaaliyeedna waa gabadha keliya ee ku jirto xitaa suuradeeda aanan ka muuqanin wax macnaha dadnimo xumo ah. Horta muuqaalkan uma soo qaadanin inaan xumaan ka faafiyo, uma soo qaadanin in aan codkeeda ka dhigo wax xun oo aan duliyeeyo. Waxaan usoo qaatay ayaa waxay tahay hal arrin ah. Halka arrin ah waxay tahay in macnaha gabar iyo wiil ay isjeclaadaan. Horta su-aal baan ku weydiin adigana daawanaya: gabar iyo wiil inay isjeclaadaan ma waxay leedahay wax side effect may leedahay? Ma wax problem ay leedahay? Su-aasha haddaa kasoo jawaabaysid. Ani xaggay laakiinse maya ila tahay, sababtoo ah in labada qof ay xiriir wada yeeshaan, gabadha ay wiilka la xaasaabo wada sameeyaan, macnaha hadday yacni sida la yaqaano xeerka aan naqaano ah in gabadha iyo wiilka wada sheekeysi uu dhex maro, horta xumaan kuma sugna. Laakiin maxaa xumaan ku sugan yahay? Gabadha horta gabdhaha waa iska qalbi nugul yihiin, saad u ogtihiinbo. Gabdhaha waa dad macnaha waxaa waaye mar waliba jecel in macnaha loo dhaaldhaalaco oo loo yacni ilaaliyo, sidii macnaha waxaa waaye ubadka markuu yaryahay maaragta in loo ilaaliyo jecel yihiin. Sababtan maxaa keenaysa mataqaanaa? Gabadha dabcan haddii ay hesho nin rag ah oo ku faano, nin rag ah oo yacni U muujiyo dareenka, yacni raganimo iyo jaceylka u qabo. Yani waxaa waaye waxay lamid tahay gabadhaasi inay wax waliba ay heshay. Mid baa ayadana jirto oo ah in gabar macnaha aad u muujiso, yani gabar keliya ma ahane, xitaa labada qofoos jecel inuu dhex maro jeceyl. Maxaa ka weyn mataqaanaa? Waxaa ka weyn oo weliba inaad mar waliba aad yani aada daraasaysa aada u wanaagsan, labada qof inay isxishmeeyaan marka koowaad, because respect waxay dhahaan is two way to travel ay dhahaan horta gaalada, yani saa u taqaaniin. Waxaa waaye yani labada qof in qofka qofka kale uu qadariyo. Haddaan yani qof uu kusoo waco mise gabadha ay kusoo wacdo, inaan macnaha respond aan siiyo ah, yani qadarin u muujiyo. Xitaa haddaan mashquulsanahay inaan dhaho yani mashquulsan anoo dhihin, inaan marka hore bal yani xogta ka dhegeysto, dhaho ii waran seeta caafimaadka. Haddaan arko in macnaha yani iskaga sokay wacda inay la sheekaysto keliya, haddaan mashquulsan waxaan dhihi karaa waa mashquulsan, waxay xitaa qofkii oo qanacsan ayaa kaa tagayo. Yacni in iyadana gabdhahana waxaan leeyahay, haddii ay aragto qofka inuu jecleen, horta adiga naftarkaaga bini aadan aad tahay, ma tihid kuwii ulaika kal ancaami kuwii la dhaha ma tihid. Adoo bini aadan ah yaa haddana waxaad sii tahay yacni ummatu Muxamed oo caqli Ilaahay siiyey oo diinta iyo ku xeel dheer, yacni sharafta Islaamka inaad mar walba macnaha aad garatid, Ilaahay garasho ku siiyey. Gabadha way garan kartaa wiilka si walba u jecesha inuu asaga uusan jecleen. Calaamado badan ayaa jiro dabcan, hadda inaan sii galgala ma rabo, laakiin waxaa jira calaamo badan ee gabadha ku garanta wiilka inuu jecleen. Wiilasha sidoo kale ayagan gabdhaha waxay ku ogaan karaan calaamado badan oo macnaha ay og tahay in macnaha aysan jecleen. Waxaa jirta hadda kahor wiilaan saaxiib nahay ayaa waxaa dhacday inuu gabar ula sheekeysanayo, si u joogay uu hal mar waayey. Qadka waa online, wuxuu dhaha WhatsAppka waa online, igama qabato telefonka. Wuxuu sameeyaa wuu wacaa, kama qabato. Maalin dambe waxay soo dhahday xitaa "Hi ma jirta miya?" Waa markay bil ka soo wareegtay. Waxay dhahday isagoo intaas la kurbaysnaa, waxay dhahday "Hi ma jirta miya? Xitaa lisma soo dhahay miya?" Markaasuu qoraal wuxuu qoray funny ah, wuxuu dhahay "Hi yaa la dhahaa?" Uu dhahay qofka nool ee qalbigana ka nool, biniaadinimadana ka macnaa biniaadan ahaana u nool ayaa wuxuu dhahay xitaa wax loo qoraa. Taas waxaan kala jeedaa micnaheeda ma ahan in qofka bahdil iyo mar walba qof loo geysto. Horta gabadhan nabar xaqdara Allah uga dhigo. Waxa ku dhacay waa wax macnaha aanan laga soo kabsan karin. Sababtana waxay tahay wiil bay jeclaatay oo wiilkaas Abwaanuur oo weli wada shaqeyna ka dhexeysay, labada qof wada shaqeyn ka dhexeysay, oo weliba asxaab aan isku barteen oo haddana xiriir wadaageen. Ani waxaan u arki jiray inay yihiin the best two relationship, macnaha the best macnaha couple inay macnaha ay yihiin, because labada qof oo macnaha asxaab aan isku baratay waxay iskaaga dhow yihiin aniga oo maanta qof intaan bartay caadiyan iskaaga bartay oo xitaa aan dhaqankiisa ogeyn. Laakiin asxaab qof markaad ku barato oo weliba intaasoo sano wada sheekaystaan mise bilooyin wada sheekaystaan, laakiin marka dambe xiriir iyo dareen idin dhex maro, waxaa idin dhex marayso qadarin ka weyn tii asxaabta markooda idin dhex taalay. Laakiin Abwaanuur horta muuqaalkan ma aqaano oo WhatsAppka call macnaha cododka lasoo duuba hadda aad ujeedin inuu isaga yahay, inuu qof kale macnaha uu soo gudbiyo, laakiin waa labadooda wada sheekeysigooda. Horta gabadha way iska ooyeysaa, waxay leedahay "Aniga maxaan dembi oo galabsaday? Aniga hadda xitaa haddaad ii soo laabato." Waxay cajab geliya waxay tahay inay xitaa dhahdo xitaa waa haddaad ii soo laabato adoo maanta saan dhan ii galayo oo qoraaladeeda xitaa intaa furto xitaa aad iga aamusaysid, sideeda horaan ku ahay weli, macnaha dareenkii qalbigaygii, raxmadii iyo naxariistii oo ay kugu jirtaa. Waxaa maqli jiray ninka ragga ah waa ninka dumarka mar waliba u muujiyo naxariista Ilaahay uu ku beeray, inuu macnaha uu tusiyo hawfa macnaha uu xitaa asoon xitaa jecleen inuu xitaa u muujiyo qadarin. War dumarka waa qalbi nugul yihiin, annaga waa naga qalbi nugul yihiin, weli waa naga sii xag jiraan. Sababtan waxaad ku ogaan kartaa adiga hooyada ku dhashay xitaa maanta erey yar oo xitaa wiilkeeda oo qaangaar hadduu dhaho, iyadoona tumi karin oo garaaci karin, waxaad arkaysaa in xitaa ay calool xumayso. Bal ka waran gabar si dhabaa kuu jeclaatay oo weliba macnaha aad macnaha xumaanteeda haddana inaad sii faafiso aad jeceshahay. War waxaan leenahay Abwaan Nuurow, haddii adi aad tahay, hadduu qof kale yahaybo, in xitaa qoraalada horta waxa qoray horta waa isaga. Hortaas malfahmaya, qoraalada waxa qoray waa isaga. Sababtana waxaa leeyahay waxay tahay qoraaladu qor waxay tahay waa daalaysaa ma ogi aan ima helaysid. Adiga laftirkaa cod wuxuu duwa haddana ah waad is ogta waxaad samaysay. Yacni horta Ilaahu muuse asaga soo qarxini, laakiin bifadli rabbika wuxuu kusoo baxay codkan in macnaha gabadhan xaq darada loo geysanayo inay tahay qof inside macnaha ka xanuunsan, laakiin mar walba bulshada hortaagta jecel in macnaha xitaa ay hadallada ay soo gudbinayso iyo muuqaaladeeda inay qof faraxsan ay muujiso. Horta waxaa leenahay dadka baraha bulshada ku jiro Aad wada aragtaan oo dhan ma ahan dad wada faraxsan. Sababtan waxa keenaya waxay tahay, mar walibo waxaad arkaysaa qof ka jiran qalbiga, haddana doonayo inuu dadka farxad siiyo. Mar waliba waxaad aragtaa qofka iska dhoola caddeynaa, iska faraxsan, balse qalbigiisa haddaad fiiriso waxa ku jira aad is leedahay, alleeliha qofkan wuxuu u baahan yahay in loola dhaqmo naxariis midda ugu weynaad in la siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay ka raali noqda gabadhaas. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhiga samar iimaan. Waxaan ku leenahay haddii abwaanka macnaha uuba sameeyey taas, waxaan leeyahay horta gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku dhaceen gacan macnaha waxaa waaye aanan xaqdara waxaan ahayn hadda aan lagu tilmaami karin. Sababtan waxay tahay abwaankaas horta ani intaan ka arkay ma isdhihin weligii xumaantaas ay ku dhaqmi doonaan. Muuqaalka kolley aad ayuu ila dheeraaday, intaan ka badan ma sii wadi karno, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed iyakana waxaan leenahay in ay mar waliba ay macnaha noqdaan kuwa iyaka macnaha waxaa waaye iska adkaado, dareenkoodana ka adkaado, in ay macnaha aysan sameynin heer xitaa inay isxamili waayaan ee waxyaalahan oo kale ay ku dhaqaaqaan. Waxaan arkaya dad comment kasoo bixinayo leh nin rag ah maalinta u oyso, gabdhaha qaar oo leh nin rag maalinta u oyso maalinta u kas dhigtay. Macnaheeda ma ahan horta Ilaahay macnaha maalinka yowmil aakhiro dembiyada ugu waaweyn oo la galo oo bini aadan laga galo waxaa ugu daran inaan qof macnaha adiga aad ilinka keentay, weliba maalintii yowmil aakhir Ilahay horta markii lagu soo istaajiyo su-aashaas xitaa markii lagu weydiiyo aad inkiri karin. Waxaan leenahay dadka ka ilmeysiinayo, mise ha noqoto qof walaalka ah, mise ha noqoto qof xiriir ka dhexeeyo, mise ha noqoto qof waalidka ah, waxaan kule iska jir, waa cuquubo aan weligeed laga soo laaban doonin. Muuqaal kule aad ku dheeraada. Haddii marka halkan kusoo booqto, waxaan ku leenahay muuqaalka halkan like garee, meel dheer si fog noogu gaaro muuqaalka halkan rukumo mar walbo ayadana si macnaha aad noola socotid oo muuqaalada baraha bulshada halkan ugula falanqaysid. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulmidoon waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.